War degdega, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, war waa diiday. Xubnihii beesha caalamkana garaacis ayay markaan kala daaleen oo Villa Soomaaliya ayaa loogu tegey. Safiirka Turkiga ee u jooga Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhex bahdilay xafiiskiisa oo Villa Soomaaliya ku dhex yaala. Maantana waxaa dhacay shirar ee beesha caalamka garwadeyn ka ahayd oo labada dhinac la isugu soo dhaweynaya, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, sidoo kalena diiradda lagu saaraya arrimaha la isku haya sida doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waa ka soo fuuqi la'yahay halka uu ku dhegay oo ah doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkiina waa diidan yihiin, ayagiina tanaasul waa sameyn la'yihiin, beeshii caalamkana waa ku dhex waalatay dhinacyada. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan laga adag yahay, maadaama mudaxileedkiisiina dhammaaday, madaxweyne hore yahay, sharciyadii ka idlaatay, qalinkiisii uusan shaqaynaynin. Markaan waxaa la leeyahay talada dalka waa lagula dhegayaa, weliba waa lala maamulaya. Markii hore isaga hay loo daayay ayay ahayd, laakiin markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sameynayaa bahdil iyo sidoo kale suurad xumayn, weliba sumcadiisa ayaa meel looga dhacayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa ku dhex qabsaday madaxtooyada qaranka ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, si gaara isaga iyo sidoo kale safiirka Turkiga. Dhanka kale, ninka ka sareeya James Swan, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa waxa uu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya qodobo weliba uu ku amrayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqan geliyo oo uu farayo si deg dega, weliba saacado kooban. Beesha caalamka markan waa ay soo dhigatay, waxa ay leedahay Soomaaliya intaas oo sano ayaan kusoo bixinaynay lacago malaayiin dollar ah. Weliba waxay yidhaahdeen Soomaaliya wakti ayaa naga galay, sidoo kale waxaa naga galay dhaqaale xooggan, kama sabri karno mana u dulqaadan karna bay yidhaahdeen dalka in si sahlan uu u burburo, weliba gacanta Xasan Sheekh Maxamuud dalkan oo soo kabanaya uu ku baxo. Waan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadanaynaa dhexdhexaadinta Turkiga uu ka dhex wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, iyo dhinaca kale Antonio Guterres oo war culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu taagan yahay quus iyo sidoo kale rajo xumo. Soo dhawow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan aadin Antonio Guterres iyo sida uu uga hadlay xaaladda dalka si gaara, waxaan marka hore diiradda u saaraynaa wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Ankara ee dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku diidan iyo shirarkii maanta dhacay iyo sidoo kale natiijooyinkii laga gaaray intaba. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo xasaasi ah oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo madax hore ku jiraan oo dhinaca kalena weli han siyaasadeed ka leh in ay dalkan hogaamiyaan oo ay ka noqdaan madaxweyneyaal. Wadahadallada ayaa waxaa duur muuqda ee ka qaadanaya diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo dadaal ku bixinaya in la qaboojiyo xiisadda, Muqdishona u yimid keliya inay dhinacyada kala dhex galaan, u kala dab qaadaan, dhinaca kalena ay wax dhegaystaan si markaasi xal ay u keenaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan xubnaha mucaaradka ay sidii hore ka soo dhowaadeen, islamarkaasina ay aqbaleen ka qayb qaadashada wadahadallada uu hormuudka ka yahay Turkiga oo haatan saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ah, maadaama isaga sanadihii lasoo dhaafay uu aada isugu fidinayay dalka Soomaaliya, galaangal xoogan uu ku dhex leeyahay siyaasadda dalka, dhaqaalaha, amniga iyo wax walba. Sababtoo ah Turkiga dhinaca kale waxa uu Muqdisho ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Afrika, oo marka laga hadlayo ciidanka waa saldhigga ugu weyn oo uu ku leeyahay dal dibadda markaasi ka ah waa Soomaaliya. Dabcan taas ayaana ku caddaynaysa in Turkiga iyo Soomaaliya ay aada isugu dhex milmeen, weliba ay aada isugu soo dhawaadeen, xiriirkoodana ay aada u xoojiyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan shir gaara waxa ay la leeyihiin xubnaha ka socda dowladda Turkiga, iyaga oo kadibna u diyaar garoobaya wadahadallo ay la gelayaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedkooda uu yahay in xal lagu gaaro si loo soo afjaro khilaafka ka taagan doorashada oo gacanka hadal isku bedelay, maadaama Muqdisho dhowaan dagaal ay martigelisay, dhinacyadu ay markaasi Muqdisho kusoo bandhigeen awoodooda, sidoo kalena ay isku adeegsadeen hub nooc walba leh oo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ay ka mid yihiin, dowladduna ay baybayaashii loogu deeqay oo dowladaha caalamka si gaara Turkiga ay ugu talagaleen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dadaalada socda qayb ka ah madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee la safan mucaaradka.
Maadaama ay iskula jiraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyana laga warsugayo inay caddeeyaan mowqifkooda wadahadallada socda ee uu garwadeynka ka yahay Turkiga, sababtoo ah Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa laba dowlad goboleed hogaamiyayaashooda oo haddana ka fallaagoobay Villa Soomaaliya oo aan wax cilaaqaada la lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhanka mucaaradka la safan. Ayagana door muuqda ayay ku leeyihiin wadahadalladan, sababtoo ah mucaaradkii bay ku saf yihiin. Denina waxaaba la socotaanba inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in dhinacyadu ay ka heshiiyaan ajandaha guud ee wadahadallada, iyada oo kadibna la jadwalayn doono si looga midho dhaliyo wadahadallada u bilaabanaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dadaalada ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaasina ay sii laba kacleynayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib iska horimaadyo hubaysan oo dhowaan ku dhex maray degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag oo gobolka Banaadir ah. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marar badanba qaaday tallaabooyin iska soo kala horjeeda oo halis gelin karay dowladnimada curdunka ah ee jilicsan ee Soomaaliya ee haysato, oo muddo markaasi lasoo dhisayey ama lasoo kabkabayay, laiskuna soo aadinayay. Sidee ayaa u aragtaa dhexdhexaadinta iyo waanwaanta Turkiga uu ka dhex wado labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliya isku haya? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, ugu dambayntii, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan rabshadihii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Antonio Guterres oo walaac ka muujiyey dagaalkii ka dhacay caasimadda ayaa si deg deg ah fariin ugu diray dowladda iyo mucaaradka, isagoo xasuusiyey baahida loo qabo in deg deg loogu bilaabo wadahadallada labada dhinac. Waxa uu yidhi waa inaad miiska wadahadalka isugu imaadaan, xabadda joojisaan, dhiig daadanayana aa markaasi sabab aadan u noqon. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu walaac xoogan ka muujiyey wararka ku saabsan rabshadaha ka dhacay Muqdisho. Waxa uu hoosta ka xariiqay baahida deg dega ah ee loo qabo in dhammaan dhinacyada ay khuseyso ay dib u bilaabaan wadahadalka si loo helo dariiq loo maro ee ka fogaanshaha in dib u dhac ku yimaado horumarkii ilaa hadda laga gaaray Soomaaliya, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo badbaadada dadka rayidka ah iyo kaabayaasha bulshada, ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi Antonio Guterres. Sidoo kale wuxuu dhinacyada ishaya ugu baaqay inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhacyo hor leh oo ka dhaca dalka oo weliba hubaysan. Howlgalka kaalmada kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xusay in howlgalka iyo saaxiibada caalamiga ahba ay marar badan uga digeen bayaankooda iyo wadaxaajoodyadooda ay la yeesheen dhinacyada ay khuseyso khatarta ah in dib loogu laabto qalalaasihii dhacay sanadkii 2021 ee ka dhashay khilaafaadka ku saabsan hanaanka doorashooyinka, digniintaasi oo nasiib daro aan la tixgelin ah. Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku adkaysay madaxda Soomaaliyeed inay tanaasul sameeyaan, islamarkaasina ay mudnaanta siiyaan horumarinta danaha qaranka si looga gudbo caqabadaha hortaagan marxaladda kala guurka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdullaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdullaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaas uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed.
Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartimihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas'uul ugu ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oo din iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharaf dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay'adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay'adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada.